Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wadda ee Soomaaliya ayaa xukuna shargadiisan waliya kariday 13 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dagaalamay isgoyska Siinay bili February sanadkan 2028. Dagaalkaas oo hela habeen adhay ayaa wali ka dhamaday dhowr qof oo shicib hay iyo lama askari oo isdhiibeen oo iyo dileen qaar kumid ah ilaalada isgoyska ka suganaaytay. Ilaa saddex askari oo kumid ah ciidamadan ayaa la xukumay dil toogasho aana soo la helay inay bareereen dileen dad shicib iyo askar ka tirsan ay dowladda federaalka Soomaaliya, meelo dhowr kalena xabsiyo shalgadiisnoon iska jari 6 sano iyo 3 sano la kashal xukume. Salamada xukuumadda iyo siina maxkamadda ciidamada qalabka wadda ee Soomaaliya iyo anfadeeda afis. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka wadda ee Soomaaliya oo randhigaysatay kiiskan iyo ka dambeyn geedka xukunka dilkii xabsiga ah ka xukuntay 18 askari ee ka tirsanayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybaha shalgadiisanayay. Weerarka isgoyska Siinay ku dhihi bili February ayaa wali ka dhamaday aha uur 2 bilood ee lahayd waana hayti gabar dhakadaasi mid ka mid ah jaamacado ku yaala beredka Muqdisho, darawal gaari iyo ilaa afar qof kale oo shicib hay iyo lama askari oo ka tirsanay ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, taasoo oo sheentay inay raggan qaarsho dil toogasho la xukuma si gaar ah gaandheerigi jagaboondiga ka sugan ayaa la sheegay inuusa dili lito qof shicibka haayeen. Meelo qaar kumid ah ilaalada isgoyska ka sugan ay se bareerayo in dileen lama askari oo isdhiibeen iyo galanta teegayaanna habad si toos ah iyo onka dhawan sheentine in isgoyska iyo ka amuudan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadda ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo inka dambeyntii ka dhawaaqay maynuusa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka wadda xukunkan deertay kadib madii iyo daawatay muuqaalada iyo duubeen kaamirada CC da isgoyska Siinay Kirin iyo markhaatiyaashii isgoyska roogi xilliga falkaas jaay. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.